May, maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed, sanad guuradii 82aad ee ka soo wareegatay aasaaskii ururkii dhalinyarada SYL. Mudane madaxweyne, noo ogolow inaad noo ubax dhigto, mudane madaxweyne.
Wahagaag daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa iminka salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna markaasi iminka dhigaya ubaxa lagu maamuusayo ururkii goonimo dirirka ee SYL, iyadoo markaasi munaasabadda tan ay tahay mid taariikhi ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Maxamuud ah, ayaa markaasi waxaa ubaxa gelbinaya saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ubaxa wuxuu ka dhigan yahay waa taariikhda markaasi ay lahaayeen oo lagu maamuusayo ururkii SYL oo ahaa markaasi dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaybka halgankii dheeraah ee dowladhiska dalkeena. Waa la dhigay ubaxii, waana munaasabadii ubax dhigga, waxaana munaasabaddan ay tahay mid sanadla ah. Wahagaag daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa iminka ubaxa dhigay ubaxii sanadlaha ah ee lagu maamuusayay ururka SYL, iyadoo markaasi munaasabadda xoogeeda iminka ay soo dhammaatay. Madaxweynaha ayaa markaasi gacan qaadaya dhalinyaro ka tirsan ciidanka ayraada, dhalinyaro ka tirsan dhalinyarada iskuulaadka dowladda ayuu gacan qaadaya madaxweynaha, iyadoo intaa kadib madaxweynaha uu gudbi doono goobo kale oo taariikhiya. Munaasabadan ayaa ah mid sanadla ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu markaasi kaga qayb qaadanayay ubaxdhigga taalada, ubaxdhigga SYL oo haliyadii Soomaaliyeed markaasi lagu maamuusayo.